Galin aadan muudka galin.
Xaaji Muuse mudgal ha. Marka hadalka waad inaad maqlaysaan filaya soma?
Haynaad waa ku maqlayaa.
Ha, boqorku maanta dhawaato hadalku yiri waana sax weeye sida caadiga oo waa loo agaasinka madaxtooyada 21 agaasimo weeye, oo nimanka saraakiisha xukuma madaxtooyada, ama ciidan ha ahaadeen ama protocolka ha ahaadeen ama warfaafinta ha joogeen ama maaliyadda ha joogeen ama logisticada ha joogeen, dhammaantoodna waxaa laga dhigay 21-ka beesha Daarood. Waagi hore laba nin bay ka ahaayeen ama saddex nin bay ka ahaayeen, laba nin bay ka ahaayeen. Haddana 17 baa beesha Hawiye ah. Soomaalidii kale oo dhan afar qof bay haystaan, 10 qofna waa beesha Abgaal. Waxaas marka dowladnimo waa family family baa laga dhigay. Horta waa kow. Marka waxaa ka jira marka sababta dowladnimo kama jirto. Muudgal ninka la yidhaahdo.
Dowladda leeyahay iiga soo bax, iiga soo bax, iiga soo bax filada waa soo bax baadaha. Dowladda leeyahay xagee lagu arka adduunka?
Marka nimanka shalay iyagoo banaanka jooga hanjabayey, maa salaado shalay hanjabaya isagoo banaanka jooga oo lahaa Mahdi Guuladu Xamar joogis bay kaa rabtaa. Maanta ninkii baa nisa haysto 4000 oo askari oo tababaran oo weliba Fahad Yaasin ka tegey oo weliba xirfad heer sara lagu tababaray, lacagtii Qadar lagu tababaray oo waxa weeye
Oo sida wax loo asaasineeyey, sida wax loo dilay, sida Ku yaqaana oo xitaa qofka dhanba qarinaya.
wax kasta yaqaan, macaasunta haysta. Macaasunta Hadduu
Alaa inay dilin kuwaas inta airport ka dego hadda inta
kuwa sun baa lagu buufina, nimankii buu gacanta ku hayaa ninkii shalay marka suuqa kaalaha saas sameey.
Airportka camarano ka degay oo waxaa ku riyooday surka layga qabtay lay waayey.
La taliya ninka Ninka hubka keenana waa ninka la yidhaha Saadiq John oo hubka dhan ninka ku qaabishan oo cunaqabatinta bala hubka ninka ku qaabishanna waa Saadiq John.
Walle kama degto.
Waa ninkii kulahaa dubow dadkaaga dhinaca ka raaca. Waa labo. Ninka la wasiirkii ugu dambeeyey ii sheeg Cawad oo Majarteenka ah, gaarigiisa waxaa lagu yiri gaarigiisa isagoo loogu xiray isagoo ninka la wasiirkii ii sheeg hadda xil kasoo degaya Majarta. Marka Xasan ugu dambeeyay Puntland baan u tartamay way iscasilaya markuu yimi gaarigiisa ba qarax lagu xiray, gaarigiisa qarax loogu xiray lagu dili rabay. Nasiib wanaag wuxuu kaga badbaaday wiilasha ilaalinayay baa gaariga waxay yidhahdeen gaarigan waa ka shakinay, yarka yar baa kaxaysta, wuxuu yidhi garaash baan gelin waa soo samaynayaa gaarigan, wasiir ha raacin.
Haye.
Baaritaan baa lagu sameeyey, gaariga miinaaba ku xiranba.
Kawar.
Maalintuu garow usoo duray soo casilay, isaga xilka iska casilay, ma garat? Marka meesha waxaas ka jiraan cid Soomaaliya isku aamini karta ma jiro, waxyaala bahalaad.
Hadda qof isku aaminaysa ma jirto.
Annaguna albaabkayga waa xirantaa, reer Puntlandna waa ka xiranay.
Xilka go'ay waxaad tidhaahdeen anaguna dowlad gooni u taaganaana.
Labada sano hadda meesha haystaan waa annaga albaabku noo xiraa. Waxa Soomaalinimaanaya waxaa la sheegayo wax la isku khaldo weeye. Dad
Soomaalinimo awalba Daarood oo idinkaa ka daba carari jirteen. Anagu soomaalinimada inta aragnay aan fiifiirinay ayaa meel iska dhignay, markaasaan dowlad Somalilandna dhisanay. Idinkuna waxaa samaysiin dowlad Puntlandna dhista ee danihiina raacda. Soomaalinimadan iyo midnimadaana ka daba ordaysiina idi waashay ee maskaxdayda ka gashay iska dhiga. War waa idiin sheegay.
Labada sano ugu dambeeya hadda annagu albaabku waa noo xiraaba, wax noo soo galaan ma jiraan, airboorrada dekedaha isticmaalaa.
Ma jiraane, Soomaali ma jirto meeshaan. Soomaali is cunaysa is ruugaysaa taale. Amaad adigu amaad maafiyada ka qayb geli kartaa, wax layn kartaa.
Waa nimanka isbaarooyinka Xamar oo laan jireen oo hadda dowlad noqday wey nimanka. Marka yaan lagu marka in wiilka ay dilaaniin wasiirada meesha jooga xataa waa loo hanjabaa. Because ninka wasiirka agaasin ka hooseeya
Walba cabsiyuu ku joogaa message usoo dhaca dhirow meel ka soo dhaca.
Xildhibaanada waa loo hanjabaa. Hadda xildhibaanadii fiiri.
Wiilay maanta Saalax ma arkaysa? Ilaahaan kugu dhaartay inaad Saalax ma arkaysa maanta. Fulaynimada ka muuqata u gargariyo.
Hanjabaada ku jooga hanjabaada saasuu intuu dhadhaafsaday waxa weeye wacabsaha xula niikina amuu iskaga soo tago maasaa barya nin raashiiq waxaa qolaan dheeraaho dhulkaas Ilaahay sii waayo Garxajisoo garweyne ah.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen Saaq soo qora.
Yaa.
Soo qora, nacdal baa ka kire, soo qora fiisaaq soo qora.
Qarax gunsana. War anigu Daarood kanan isfahmayna, ama aan isdilno ama aan isnoolayno ama aan iscunno.
Horta kan xunee madow waaba nacayba, Mahdi baa ka dhiig badan magaca Ilaahay.
Naamahdigii kii dameerka asagana waa tala soo diray layidhi, uu yidhi niman Isaaqa baa dilay. Waa ninka dhahay Mahdi waa asaguna waa Amxaar, Amxaar waa
nacas, waa nacas caadiya.
Nacasa waaye kaasina. Waxa meesha naga jira waa doqomo. Odayga yare miskiinka asaguna kuraasta ka dhacayo.
Tii dambe, tii ugu dambeysa ku jira isaguna.
Waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay.
Haa.
Walba Xamar buu joogay, islaan buu qabaa, reerka buu qabaa.
Dhintay Isaga waa kuwii beri hore ciijiyeyba, waa kuwii maalintii ugu horeysay bay ciijiyeenba, isaga way dileen.
Asaga ha ka gagabsiyaan hadday rabaane, inta kale ha kasoo laabtaan. Asagu naag Abgaalo Wacbuudhan uuba qabaa mogta.
War hadda maalin arrin
Isagu waa odayga taajmunaadha, isaga bay maanta dilaan oo ina kaa daayaan.
Odaygu ma waa iska weynaada, waa meeshuuba uu ku dhamaystay waqtigiisa, dhib ma lehe, inta kale ha kasoo tagaan.
War horta waxaan federal, meeshan federal ma la yirahdo, haa dheh. Xamar Soomeel maaha. Xamar waxaa lagu qaataa lacagta horta Soomaaliya oo dhan baa lagu qaataa. Horta ikaad ninka agaasima waxeedka Xamar jooga wuxuu ka dhaqaale badan yahay ninka wasiirka ah oo gobolka jooga, mogta? Waa kow. Because beesha caalamka lacagta ugu badnayd, Africa Unionka lacagta ku bixinayeen, Qaramada Midoobey, UNESCO, wax kasta. Haddana deynta baa la cafiyey, lacagta Xamar baa lagu wada shubaya. Marka qof kasta meesha jooga lacag badan buu dhuranaya, waa kow. Sidaa ogeed marka qof kasta oo heer dadkii xubnaha sare joogay oo beesha Direed ha ahaadeen. War hadda maalin waxaan u jeedaa wiil sheekhaal mise cadcad buu ahaa oo intii lasoo qabtay dembi layska saaray. Wuxuu ahaa agaasimaha maaliyadda buu ahaa aeroboorka. Waa la xiray, waxaa la yidhi waxaa cuntay baa la 10 milyan oo dollar. Jeelkaa la geeyey, booskiisana yaa loo wiil cayr oo Habargidira loo magacaabaa, waa kow.
Loo magacaabo, haa.
Ikaad. Marka qof kastoo jaga fiican jooga musuqmaasuq baa lagu eedanayaa, maxkamad baa loo gudbinaya, meeshii maxkamaddina iyagaa jooga. Qofka waa la xirayaa, kaan la dilin kii la dili waa la dilaya, kii la dili waayana maxkamad baa lagu oogaya, waa la xiraya, booskiisii booski loo qabsado. Hadda waxaa ugu duwan wasaaradda arrimaha guud, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, nin waxaa ahaa wuxuu ahaa ishak Majeerteen baa aan filayaa. Maalin dhaweyd hadda caawa Cali Yaraaba soo qoray ujeedtay, waxaa la yidhi lacag baa dhacday, ninkii wuu ka baxsaday, kiiyuu aaday, booskiisii kusiima waxaa looga sii dhigay nin sacada looga sii dhigay oo si uu lacagta usii qaato, mogta. Waxaan meesha marka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo hebelo boos soo arag ha laga dilo, musuq maasuq ha laga dhigo. Meeshaan hadda Xasan Sheekh hadda fiiri, Xasan Sheekh waxbaan difaacaya ma leeyahay, wuxuu ku hoos qarinayaa lacag la lunsado iyo dad target lagu sameeyo uu ka dhigo oo yidhaahdo dadkaasi waa qarankay ka hor yimaadeen, Etoobiya la jiraaniin, waxay Etoobiya sirdoon u yihiin. Dad badan baa laga qaban doonaa hadda ogow, oo laleeyahay sirdoonka Etoobiya la shaqaynaya oo la xirxiraya oo shaqooyinka laga eriyay oo loo hanjabaya oo jeelka la geenaya. Marka waxaa jira tiim bara
Alla maxay saaqa jab ku soo socda?
Tiim bara badan, dad badan baa tiim bara lagu dhufan doonaa oo booska sidii looga eriyoodo dadka. Marka dadkaas marka possessionkana waa laga qaadayaa, dad qaranka ka shaqaynaya waa la iska dhigaya oo wadanka difaacaya waa la iska dhigaya. Hadda wiilkan maanta la dilay, laba faa'iido ay ku haystaan. Wiilkii waa la dilay, dad Isaaqa loo soo qabtay oo iyagu dilay, inay dowladdii guuleysatay oo amnigii ay ka shaqeysay. Ninkii la dilay dadkii loo soo qabtay waa guul. Ninkii la dilay booska laga dishadana waa la haystaa, labo. Dadkan lasoo qabtay boosashkooda dad kale la geysanaya waa saddex. Saddex faa'iida maanta laisku helay, mogta.
Three faa'iido.
Waa tiri faa'iido. Fardafuulo walaalo, waxbaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Qaabka sirdoonka u shaqeeya waa noocaas. Qaabka qofka sirdoon ka shaqeeya garanaya waxaa, mogta.
Waa run walaale.
Maxaa iman doona?
Fardafuulo walaalo, waxaan ku weydiiyey.
Laga heli doonaa? See looga hadli doonaa waa laga fikiraa, mogta. Ya, marka arrintan muhiimadda ilmada riyaalo inaga leenu ka baahan waa dhalinyaro matiin, waa inaad u dhegtiinu inayn keliya qabiilkana nacayb keliya la arag, focuska in la saaro way xataa dadkan xukuumadda joogta, xukuumadda dadka jooga qaabka u shaqaynaya in la fahmo wey. Waayo dadka qof kasta Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa idinka keliya maaha, dad badan oo la eryoonaya waa ujeedin oo la xirxirayo.
Wallahi Anigu sirdoonkan ku fiicana wallahi haddii sidoo kale
Dadka qaabka waa ha u eeginina hoos, waxba ha u eegin.
Wiilkaas la dilay.
Gabadhaan horta xarfaanad maratay.
Ana siyaasadda ku fiican.
Inaadeer meesha lagu dilay wiilka markaan arkay iyo wiilka sida loo dilay.
Adiga su-aashan ku weydiinaya mataqaanaa? Horta anigu habeenkan inaan ku dhegeysto ku talagalay.
Inay sirdoonku dileen aniga shaki igama jiro.
Qoftan qof xirfad leh wey. Adigu hadda kahor habeen waagii soo la isku dagaalay hadal aad tiri habeen aad tiri warsaaqow iska daayay Dhulbahantow, Dhulbahanta dhul baanu ka haysanaa, waa aynu dili jiray, dhulkiinii baanu haysanaa. Waxaan hadal ma habeen aad lahayd, ma garanaysaa arrinta aad soo jeedinaysa?
Haa.
Waa tiri waxaasi wax macquula maaha. Idinkii baa waxaad isku soo jeedinaysaan dhulkiinii baad bixinaysaan oo inaad xaqdarro ku qaadateen ka dhigaysaan.
Aad bixinaysiin, haa. Haa.
Hadalka habeenka la inaad wax fahmaysid habeenkaasaan anigu horta kaa igu warsana mashaa soo galo. Marka sirdoonku qaabka u shaqeeyo ma ahan, waxa weeye haddii la doono kiiska Etoobiya ka jira si loo damiyo in si kale meel kale loo sameeyo kale.
Alla inaadeer aniga so anaa daay dhahayay ma joogtay?
Ma joogin wallahi. Macnaha fiiri.
Dhahayaan hadalkaas dhahayaan dhahayay. Maxaa la yidhi hero Albaabuu jebiyey.
Rag badan-
Maxaa wiilkan dilkiisii kulmiyaan dhihirowgan?
Haa, marka arrinta wiilkaas iyo waxa la isku xiraayo.
Rayaaney, wallaahi sirdoon caadiyaa tahay. Maxaan kugu iri saaka? Maxaan kugu idhaahday?
Anigu dee haddaan sirdoon layga dhigi lahaa ayaan ku dhahay, hadda anaa u tababarnayn ayaan wax walbaba ogaan karaa. Kor haddii la ii sheega xitaa waxaa ogaan karaa baa gurundiga waxa meesha ka dambeeyey. Inaad maxaa kugu dhacay?
Inaad hero.
Wallaahi bilaahi aniga sirdoonka
Itoobiyaanku hiiroogu dilay meedee.
Kuwiinay, ninkan imika haysta walaala, maad aragtay ninkan kursigu ku dumiye dee haysta qoladan baarlamaanka? Ninkii ka horreeyey waayo baarlamaankan, baarlamaankii ninkii ka horreeyey haystay.
Kan hadda oo duqan Sacad Muuse ah.
Imika duqan Sacad Muuse ayaanti dhowtole bahal kursigu ku dumeeyey. Duqii ka horreeyey ee baarlamaankii ka horreeyey haysta dadka dheera waayo.
Asaga la hayn jiray inaad Intii wadanku nabad ahaaba asaa haayey, kama wadagin.
Isaga leeyahay.
May, waxaa ka horreeyey markii Farmaajo haystay duq kala haystay.
Ma hayni, mahayna saa haayey.
Baarlamaanku laba qaybood.
Duqa garka dheer la haystay.
Ukaadi naadir, anuu sheegay baarlamaanka aqalka sare.
Waa runteed inanta Saynib.
Aqalka sare.
Ciise uu ahaa la dilay oo gurigiisa lagu dilay.
Ma no, aqalka sare waxaa hayn jiray aqalka sare tariibkan. Horta fiiri, baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal: aqalka hoose oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo senatarada wey. Senatarada marka la asaasay xukuumadan hadda joogta tii ka horreysay baa la asaasay aqalka sare.
Sax.
Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi baa markii hore ahaan jiray guddoomiye.
Cabdi Xaashi makan imika haysta meeshan?
Marka hore isaga ahaa, haddana isagaa marka labaad soo noqday oo laba jir guddoomiye noqday.
Okay, ninka garka dheer leh, qoladii waaweyn ku
Aqalka sare laakiin aqalka hoose waxaa haysan jiray nin la yidhaahdo Mursal Jawaari iyo
Jawaari baan sheegaya, Jawaari waayo.
Jawaar waa raxan weyn.
Aqalka baarlamaanka.
Haddaba Jawaari wuxuu yidhi, Jawaari waa war soo daayey.
Aqalka baarlamaanka wey, haa.
Waxaabuu ku leeyahay baa af buuxa, qofka dhulka bixiya waa khaayinan wadan, maadaamuu khaayinan wadan yahayna Muuse Bixi khaayinan wadan buu ku kacay, waa in la dilo oo la deldelo. Halkaasaabuu marayaaba odaygaas.
Waraaradaa waxaad ku tiraahdaa Baydhabo Itoobiyaanka ka hore cajuus.
Ilaahay baa ku dhaartay, aaya la-aantaasaa waddanka ka taagan. Mid kalena walaala Fardafuula aan kuu sheegay, imika hadalka aad sheegayso dhan dowladda Somaliland way fahansantay. Maanta waa lala hadlay, wasiirkayga amnigu wuu hadlay, inanka aabihi wuu hadlay. Waxba annaga inankayga yarhaa siyaasadeedna bay yidhahdeen, inamada kale xidhanna faraha ka qaada bay yidhahdeen, meydka iyaga noo soo dira, weliba annagaa lacagteedana bixinana, annaga meydka iyaga hana loo keena baabay taagantay.
Inaad ertaadhe, inaad eraadhe, si xawalayda u hadline. Mayd Xamar dowladdii Xamar dishay cidina idii keeni mayso.
Dee inamada kala soo markaa lagu dili
Waa sheeko ciyaal baa laydhaa. Waxaa cid kuu keenaysa iyo maydaad arkaysaa midna ma jiro. Hadday kuu keenaan gebiga Soomaaliya wixii la odhan jiray baa baaba'ayaba. Hadday maydka halkaa ka soo dejiyaan waxba waxaas kama jiraan, Saynabey, maba dhici karaysa taas.
Dee markaas markaa ma inta la siyaasadeeyo in inamadii kalena lagu dilaabaa meesha la rabaa.
Taad ka bedeli kartaa? Waxba kama qaban kartid, waxna kama bedeli kartid.
Inamada kale torture baa waa la torture garaynaya, waa la garaacayaa, dembigii bay qarinaya. Video baa arkay iyagoo soo dubayo, annagaa dilay ninkii iyagoo dhahay.
Amadii iyagoo xidhxidhan baa lagu yidhi, kaasi Sacad Muuse maahe ka soo saar, kaasi hebelkii kale maahe ka soo saar, kaa Muuse adeer maahe ka soo saar. Macalaa aabooda ku yaalla Isaaqa ayay dhashay weeye. Anagaa noo sheegi wax walbaa noog nama doonaya inaan meesha xuna uraysaa iyo miidhiyahan ka hadalle.
Habay ma intaana may soo geliyeen.
Rayaana, inaadeer wax badan baan ogahay, aniga wadi garanaysaa. Wallaahi inaadeer xaaladdu way xun tahay, xaggeennay ku xun tahay oo dhexdeennay ku xun tahay.
Waxbaa inagu dhacay, Ilaahayna asturo, wax kala garamayne.
Maxaa yeelay waxaa laga faa'iidaysanayaa.
Ilaahayna asturo.
Dhalinyaro iyo qolka waan salaamay, gabadha qolka dadiinsinta waan salaamay.
Soo dhawow. Waxaa laga faa'iidaysanayaa maadaama Habar Yoonis weli aysan kursiga fuulin, Isaaq kala jabkiisaa laga faa'iidaysanayaa. Yacni hadda dowladdan dilkan iyo waxaan ay dilayso iyo raggaanay xaraysatay, Isaaqa la kala baarayo, la kala qaadqaadayo, waxa weeye waxaa baagurundiga laga raadinaya.
Exactly, yes, adaa fahmaya.
Xilmi haysatiin, meesha waxba kama tiidiin, idinkaa halkan bahalkii madax ka ah, idinkaa bahalka, yacni Isaaqiyaa la kala gadanaya, ma fahamta?
Exactly, waan kuu sheegaya.
Iyagu isu
Naasideebay gobsan oo inan yara Inan yaroo 28 jir ah oo gobsana, siday ninka boqolaha ah ee jaamiciga ah ee internationally u shaqaynayay uu uga xigsadaa xildhibaanka fadhiya Xamar fadhiya ee ninkii uu intuu halkaas soo istaago u yidhahdaa "Isaaq waa dinay, Isaaq waa Xamar iskontinay." War waa wuxuush, wuxuushi dhashay oo shalay toole ciidankooga u kala fataalayay oo xaaraamiyiina. Isaaqu xaaraamiyin weeyaan, sidii 40 sannadood ka hor loo soo caseeyey ee ay iyaga oo halgan ku jira.
Arrinta hadda muhiim ah.
Maalin adeer, muudgal, bal muudgal.
Muhiim ah.
Iyagoo halgan ku jira ay iska kala sheekaynayeen bay maantana taagan yihiin. Laakiin annaga in waxa naga dhalata hiirooya, in waxa naga dhalata geesiyaala, in waxa naga dhalata intayada xun, intayada wanaagsan baa masaxda. Waananu soo dhacsanaynaa, dhiiggayagana waanu soo dhacsanaynaa. Aabihiin iyo yarirkiinaba was ku socda.
Insha Allah inaad la soo dhawow yarkaas caaqil maa la dhahaa caaqil. Horta Shaarub baa kaa soo wariyay. Waryaa Shaarub, aduu horta markaa soo gashay meesha maxaad teleefon un ugu jirtaa 24 hours?
Inaan ka dhinac qayliya ma jecli, waa dhegeystaa dadka, dadka meegana in la kala helaan jecelahay. Nio anigu horta waxaa idhaahdaa odaygii horta Cabdilaahi Sule oran jiray muxuu Xamar dowladda u geeyayba? Horta khalad bayba ahayd. Anigu waxaasaan idhaahdaa moogta, maxaana Xamar iga galay? Maya, maxaaba Xamar iga galayba aniga? Nimankan hadda meesha Puntland la yidhaahda ka taliya oo dhaqaalaha urursanaya Xamar inay madaxda ka wata ka noqdaan waaba khalad baba. Adeerow, reer koonfur ha ismaamuleen, reer waqooyi nimankaas haddeenin reer waqooyigaas iyo dadka kaleeto Soomaalida kale dhex joogin dowlad ma ahaadeen mogta. Innagaa dowlad ka dhignay.
Dee annagana aan ka goosano, idinkuna goosta.
Ha, innagaa meesha camireena hadda waa aragtaaye, waa kan hadda fiiri.
Ilmaheennana kasoo kaxaysano. Maxaa dhibay? Maxaana dhibay?
Hadda waa aragtaaye, fiiri, hadda waa aragtaaye, awal wasiirka arrimaha waatuu ahaan jiray arrimaha dibadda.
Haddaan doonno Annagaaba intaynan isku biirsanayno dowlad noqonaynaa. Maxaa
Ha, hadda waa aragtaa Ethiopia waa kan musqulaha lagu xiraya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasaa dowladda.
Astaqfirullah. Haye.
Bal madaxweyne intaasi ku dhacday oo soo maray Soomaaliya sheeg. Kan bay dhaba kaarbad gudan loo galaa marka Ethiopia. Marka nin horta wiilka ilaahay
Waa in adeer waxay waxaas ugu dhacayaan maa taqaanaa? Waxa cuqubada la yidhaahdaa waa
Wiilka horta Ilaahay ha u naxariisto wiilka. Ani markaan runta sheego, waxaa dishay niisaa dishay. Ah, fiiri, dad isku meel ka yimi oo isku shaqa ah isma dilaan. Ani sidaan warka ku maqlay, wiilasha kaloo la qabtayna waxaa la dhahay saadaasha hawaday ka shaqayn jireen, wiilkana meeshu ka shaqayn jiray. Dee dad isku shaqo ah oo isku meel ka yimina isma dilaan, waxay isku dilaan baaba iska yar. Soo anu markaan baaritaan ku sameeyey
Waxaa la yidhi inta waayeen ayagii inta waayeen wiilku shaqadu kusoo nin waxaa la yidhi googoys looga bartay ma ahayn wiilku.
Maya.
Inta waayeenaa la yidhi ay ayagu soo dooneen mogta ayagaa soo
Wiilkan Fiiri. Fiiri, wiilkan xataa marka la dilaayay
dooneen saasayba ku arkeen.
Maya, wiilkan anu markaan baaritaan ku sameeyey, xataa marka la dilaayay haddii xabadiyo waxaa lagu dilo, wiilasha kale apartmentigay deganaayeen baa la yiri, way maqli lahaayeen. Daasuba xarigga loogu ceejiyey. Marka dee meesha ku maqan tahay Ikraam buu wiilkaasina maray. Dadka Xamar markay tagaan kuwa waa la barashargareeyaa in Al-Shabaab noqdaana lagu khasbaa. Waxyaalo badan meesha Mahad Gawaanlaa jooga, Maha Salaad baa jooga. Marka laysaga soo taga aan oran lahaa meeshaas nin kastoo meeshiisa inuu joogo wax uga fiican yaha malaha.
Nin walba wadankiisa aa u dhaama.
Ah, nin kasta wadankiisa meel uga fiican yaha male. Nin Anigu waxaan aaminsanahay, mataqaanaa Queene, nin kasta isagaa xora meeshiisa hadduu yuhuud keenayo oo khayr ugu jirto isagaa u madax bannaan.
Fiican male, amaa ku gaajooda amaa ku dhintay.
Maxaa dadkan dusha iska saaray?
Abiy Axmed hadda waa ka guuleystay mogta Xasan.
War Soomaalidu hadday Soomaali fiiri, Soomaalidan hadday kala tagto mataqaanaa.
Tii ugu dambeeyay rafadkii ugu dambeeyay Ethiopia ku raftay.
Maya, Queene, maaragtay, Soomaalidu hadday kala tagto
Abaalkii kii caloolweynihii Jabuuti wuxuu yiri kaalay igu qaata.
Maya, Soomaalidu Queene hadday kala tagto waxay noqon lahaayeen dad qashinka cuna iyo dad dowladaha caalamka la jaan qaada. Waxaan isdulsaarkan baa dadka curyaamiye moogta. Marka anigu waxaan bataagana hala kala googo'oba, hala isugu dhegdhegan yahay.
Waasaa we go vidare. Axmed oo soo dhawow Axmed. Markan Axmed aan siinayna asagana.
Haa, waynu maqlaa, waan dhegeysanaya cabaar, doodiina waan dhegeysanaya.
Good.
Ninkaas xaqdaraa lagu dilay, Ilaah u naxariisto. Dad inkaaran iyo bahalo u tegay bahalo, bal muxuu uga cararay dadkiisa?
Maya, hay-addaasu weligiis buu u shaqaynayay, ma fahante?
Meeshiisaas inuu iska joogo oo dadkiisaa iska caawiye. Bilaadad muusan tegin, meel xayawaan buu tegay.
Seminaaro xitaa bixinayaa la yidhi, seminaaro jiil yar xitaa waxaa la yidhi tababaraya, jiil kaluu soo kicinayaba oo tababar ku waday, ma fahante?
Maxay sidoo ku dileen mise xarig?
Xarigay ku ceejiyeen, siligay ku ceejiyeen geedkan maarkinoo qoorta dhex gala, maaragtay, dhex markasaas loogu qabto qofka dhex galaya qoorta.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi.
Laabtoonkiisa keebilkiisa ku cejiyeen.
Bal ninka hadda yaa heli kara nin aqoonyahan.
Jaajarka laabtoonkiisa ku cejiyeen.
Ilaah u naxariisto, nin dhalinyaro ah oo wanaagsan oo aqoon-yahan oo ummadiisa anfici lahaaba. Nin wax bartay oo wax
Ninkii wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhaa la yidhi waardiyaha ahaa, saddex ninoo afku u duuban tahaa ii soo gashay oo albaabka ka furay.
Anuu nin baan hadda hadalkiisa dhegeysanayay, waxbaa iga yara baxay. Ninkaa in booska laga dilooday baan isleeyahay.
Booskaa laga dilshay dee, booskaa laga dishay.
Haa.
Nimankan kalena waxaa loo xareeyey naftirkooda, boosaskaa laga kaxaysanaya oo loogu waxeeyey. Xamar waxaa ka xamar waxaa ka socotaa businesska waa laguu kala dilanayaa, wasiirnimada laguu kala dilanayaa.
Haa, de kuwan kaleba hadda xaqdarra lagu dilaya.
Beri waxaan xasuustaa war wasiir waaxeed xitaa haddaad tahay Xamar lagugu dilaayo oo
Mayaanay maba inaadeer maba garanayaan baa lagu yidhi. Iminka diyaaradihii oo dhan Hargeysa laga hagayaa baa lagu leeyahay. Meeshii shutdown bay noqotay, xabad ma garanayaan baa lagu yidhi, xabad wuxu maba garanayaan. Ee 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 aadaas bay soo hayaan baa lagu leeyahay. Haye, waxay isleeyihiin inamadan u duubeen way baxsan doonaan mar haddii la yidhaha hebel baa la dilay. Laba inan oo inan iminka inan Dhulbahanta ah iyo inan kale oo maxaa la yidhaahdaaye Dashiisha ah iyo inan Isaaqa, saddexdaas mid safaaradda Itoobiya ku baxsadeen, ay ku dhex jiraan.
Ay ku carareen.
Ay ku carareen.
Ha cararaan, carara dhiyaan.
Kana waa la qabtaa.
Oo maxay ka rabaan kuwa kan Dhulbahantay?
Confiation unbay dadkani ka shaqeynaya, waa reer waqooyi Dhulbahanta dee aabihii wasay oo aan caqliga garaatoona lahayn.
Reer Waaqoo baa loo yaqaan, reer Waaqoo.
Wararada bihawiyaha waa imaan meelahaas ka wareega.
Haye.
Madaxaan jabinna ha dilaan, anaa maxaa naga galay?
90-kii buu ku yidhi gadaal baa Dhulbahanta ka noqota. Adoo Dhulbahanta intaad meel fadhiisato maad xisaabtantaa, iidoor unbaad eryataayaad dishaayad dhiiggiisana ku carartaay.
Waa sax wey. Waa khalad wey.
War anaa qofkii nala ka dilo, qofka anaa naga dilo, qof naga dila, insha Allah waa ka argoosanayna.
May baasha Suud iyo Noorad baan ka dhigaynaa hadda, waa isku dhamaatay, ma fahamtay? Wixii Nooradka maaragtay. Noorad wuxuu ka soo bilaabanayaa gobollada.
Xitaa kuwa nooradka igula jiraan iminka u soo jeedsanaya. Anigu waxaan 40 sannadood baan dib u noqday haddaan Isaaq ahay. Wallaahi seeftaydii Sayid Cali baan galka ka saaray. Ama runa qaata Soomaaliyay ama beenu qaata. Hadhow sidiinii ha xanuunsanina, sidiinii Itoobiya Kenya ha kala gelina, sidiinii ugaadh ugaari dhashay oo meel ay ku identity ku leeyihiin la waaye ha noqonina. So futada umaydaan soo kala qaadina, 30 sannadood saa idiinma baryayo. Waydan
Xasan Sheekh kala noqon deeda, adna dadka hadlaynta, adna dad layn lama rabe meesha. Dad la isu keenaa la rabaa, dad in la laayo lama rabe. Way inaad eri
Waxa la isu keenaya ma jirta een adeer, wax la isu keenaya ma jirta, hala kala danaysto nin walba.
Ma dhamaystin hadalka, ma dhamaystin, soo galay.
Ah, siinka gartaasi.
Caaqila, bal soo galadna.
Meer waa islaam gruupka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Somaliland baa labadaba intaba meer waa islaamay. Marka inaadeer ama inaabti, marka mawduuca iyo mabdaga meesha laga hadlay waxay u badan yihiin ninkii saaxiibkeen ama dhalinyarada ahaa ee la dilay ee sidii khafka galaf gafka ama khaladka ama tacadiga loo dilay darteed ee siyaasad Ethiopia iyo Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhextaa lama taqaana. Wiil Soomaali lagu doonaya waa ceeb iyo khalad iyo dembi bay nagu tahay. Taa marna kuga faraxsanay, mana taageerano, mana yeelano inaadan moogta. Ceeb iyo gaf iyo waxay nagu daarxan darro iyo damiir xumo iyo dee khalad iyo dee darro iyo tacadi isku raacna soo ma. Dadka Soomaaliyeed wax walba isu qaba oo wax walba dhex yaalaan.
Haddana in wax walba walaaltinimadooda iyo ehelnimadii, aragtida kunaandadii, siyaasadda kala duwanaantooda dee inay si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh u kala baxaan baa wanaagsan oo dee u qaataan waxooda. Laakiin la isdilo, la isxabaaro, la isdilo, la yiraahdo jin baa dilay iyo inaan gurigiisi baa lagu dilay iyo mahasalaad baa dilay iyo sidii Ikraan Tahliil oo kale intii loo duubay la waayey, la garan waayo, waa ceeb moogta, wax la yeeli karaa maaha. 2000 iyo qarniga 21aad baan la maraya, 2024 waran maaha. Maanta qof walba maanta Soomaaliya waa ilbax, waxbuu bartay. Maanta dad la khaldi karaa inkastoo laleh aan xeeb codkayga hargabsanayo, xeeb yar iyo waxyar hayso ayaan codkayga si yara caadi u fahmeen, iga raali ahaada intaan. Marka inadeer waa khalad hawshan iyo barnaamijkan inoo wada. Marka in adeer anu arrinta waa ka xumahay, wixii dambe waa siyaasadda iyo arrin.
Naagtiisaa soo wacdaa liya iyadoo lala fadhiyo. Markii wiilka ay u yimaadeen, wiilka ma ogtahay saddex jeer ay soo huuteen, dheheen waa ku dilaynaa haddaada noo iman.
Anu Angeles wax la yaas garamaysa qoftale walaale.
Xafiiskayda ima imanay anigu ye ila inuu dilayo ma ogaaye.
Aduu markaa caaqilo ma waxaad leedahay Muu dilin oo ninka muu dilin baa leedahay.
Inaad magaranaysaa? Anu Ninkaa ma taqaanaa? Wax kale looma dilin, ma taqaanaa qofta magaceeda?
Ah.
Tuun iyo heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland iyo Musabix iyo Xashiqa isku qabteen, Abiy Axmed isku garamaysa.
Ah.
Si sabab looga dhigo dadka loogu mashquuliyo baa ninka loo dilay. Kooxda Xashiq weliba Mahad Salaad baa dilay.
Ah.
Haa, Mahad Salaad baa dilay.
Dhulkan haa, waxaasaa lagu mashquulay, loo dilay si loo dhaho wiigaa wixii ceebtii, fadxaddii iyo kashifkii Etoobiya kaga dhacay iyo siyaasadda Musabix iyo Etoobiya isku qabteen, ma taqaanaa?
Weliba Xasan Sheekh baa kasii
Baa ninkan loo dilay uu sababsaday Iyo hawadii Soomaaliya uu fashilay.
Inankan.
Maxaa hawada Soomaaliya iyo dowladaha ku dagaalamaya maxaa isu keenay? Ninka wiilka yar dhalinyarada ee mustaqbalka ee shaqaysanayay ee hay'adiisa uu sheegay wiilka Xamar maxaa isu keenay?
Haddaasuu ka shaqeeyaa duulinimadaas iyo adduunkaasuu hayaaye, maxaa ka qusay?
Haa, maxaa isu keenay walaal? Waxaana siyaasad baa dulka la isku haya, waa intara siyaasad soo garamaysa. Wax kalena wiilkaas uma saabsan inaad barnaamijkeena siyaasiyiin waxaa ka hadlaysan inoo wada. Ninkaan aan waxaan ka khadaanahay ama intelligence nin bartay baan ahay moogta, Ingiriiskan ku bartay. Wax kale ninkaan looma dilin, soo garamaysa. Ingiriis baa baray, soo garamaysa. Wallahi markaan baray aan arrintaa rogay ama siyaasadeeyey, wax wiilka intaa siyaasadaasaa loo dilay, nimankaasaana dilay. Hay maqlay tamaa talac iyo xashaqeeyla soo anaga caaw.
Wacday, wuxuu yidhi ma hadli karo, soo naqas kugu dhagan yahaa layidhi naqaska. Haddii moogtahay dadkii ku dili lahaa kula joogaan, moogta ma hadli kartid. Ta soo waceen jawaab.
Inanku wuxuu yidhi inanka walaalo kuwiina ay naabtiga yihiin wuxuu yidhi
ku ogaadaan. Markaasuu yidhaa layidhi waa layla joogaa, ma hadli karo dhab. Haddana waa soo
Horta markii hore wuxuu
Nimankan mana saalan baxay wallaahi billahi baan ku nimanku nimankii dilay.
Laba cisho ka hor.
Gabadh Ikraan dilay in adeerto say forofaajo kursiga ugu eryadaan darta kursiga ku koraya meesha ku yimaadeen. Waa nimankii darteed waxa uu sameeyey Fahad Yaasiin say u eryadaan Soomaaliya uga saaraan.
Gabadha iyada nafteedii, gabadhaas iyada nafteedii dhaafiyeen.
Gabo nimanka kursiga waxa koray haddana dadkaas Muuse Bixi baa nahaysa, Muuse Bixi baa dilay. Boos oo garmaysa aniga waxay boos ee dhalay weeye. Boos ma taqaanaa? Ninka miskiin oo dadka wariye ah oo dhalinyaro bay mudan wuu iska dhigaa mataqaanaa, marna Dhulmaanta iyo dagaal wixii dhex maray dadka uruqooy walaalaha mataqaanaa buu iska dhigaa mataqaanaa mid ka xun oo
Dabayshaale waa baastar baastar.
Laakiin waa wariyaha khaaska ah ee Mahad Salaad.
Muuse markuu intaakaas inta yimaado sirdoonka adduunka galo.
Maxaa Muuse iyo Soomaaliya isu keenay walaal?